Ciidan dhan baa lagaa laayay. Hawka masiyaad markaa Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya uga dabaaldegi kartaa. Ciidan baroorduuq loo dhigi jiraa la arki jiray, ciidan la yidhahdo xiniyaa uga fog baad aragtay. Warniyo runtan aan isku sheegnay naadir. Waa layna jabiye, waa laynaga adkaada. Ma been baan doonaysaa, ma run baan doonaysaa?
Waa gartay.
Waa layna defeat gareeyey. Waxyaabaha aan maqlayaan waxaa ka ciidan baa la taagay oo la sixray baa la hawka masay ku dhici kartaa? Haye, ma qaran dhan baa la taagi karaya?
Xildhibaan ka tirsan golahaaga wakiilada waxa uu waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in jabka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu ku faraxsay. Bal Axmed Khaliif alhaan adigana aan ku weydiine, mucaarad baa tahay, jabka xukuumadda ma ku faraxsantay?
Saan ugu farxaano xukuumaddu ma orama xukuumadda aanu tan xildhibaanka ka ahay ama dowladda aan xildhibaanka ka ahay anigu mushaarkeeda aanu qaataa miyaan ahayn?
Waan gartay.
Saan ugu farxaano jabka madaxweynaha? Hala wada hadlo dee, ciidamadana hala kala dul, hala kala qaado, nabadgelyo hala qaato, hala wada hadlo.
Sidee waayey mudane xildhibaan aad ugu talin kartaa dhul Somaliland in maamul kale laga dul dhiso oo hadal wada hadalla siduu u iman karaa?
Yaa keenay in maamulka yaa keenay laga dul dhiso? Soo annagu maanaan keenin.
Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saala, xildhibaan sikadiisaanu ku aragnay, bal noo ogolow inaad waraysi yaroo koobanna siiso xildhibaan.
Waraysi diyaar uma yihiin, maad gidaysid naadeer.
May xildhibaan, noo ogolow, arrimo badan oo dalka ka taagan baanu rabnaa inaanu wax kaa weydiino.
Ya dama khasab baa markaa nooxa.
May noo ogolow xildhibaan. Mayo xildhibaan, arrimo badan oo dalka taagan baanu rabnaa inaanu wax kaa weydiino.
Haye,
Cabasho ka soo yeedhay arrinta garoonka basketballka ee magaalada Hargeysa oo la leeyahay dhalinyartu ka cabanaysa. Bal arrimaha dalka ka taagan iyo ciidankii maalintii dhaweed dagaalkii dhacay, markaa ma noo ogoshay inaanu waraysigaa kooban kula yeelanno?
bal soo daa, maxaad weydiinaysaa bal?
Waay. Ugu horeyn xildhibaane, sideed u aragtaa dagaalkii ka dhacay jimcihii aynu soo dhaafnay dhowr jimco ka hor Laasacaanood ee ciidanka Somaliland iyo ciidankii Khaatumaba dhex maray? Sidee adiga kuula muuqdaan arrimaha?
Waan ka xumahay runtii waxa meesha ku dhacay, wax wanaagsanna may ahayn. Waan uga tacsiideynayaa ciidankeena qaranka iyo dhammaan qaranka iyo dowladdaba iyo dhammaan shacbweynaha Somalilandba. Wax wanaagsanna may ahayn runaantiina. Anigu dagaalkaasi wuxuu bilaabmay 5-tii February buu bilaabmay, magaalada Laascaanood ka bilaabmay. 12-kii February baan ka hadlay anigu, waan war dagaalkaasi ma wanaagsana, nabadgelye waxay ma jirto, waana dee dhirbaaxo weyn oo dhammaan qarankoo dhan soo gaadhay. Waxaan ku faraxsanahayna maaha, maalmahana waan kala aqaanaa. Kulley maanta maalintii aan arrimaha ka hadli lahaa ma aha oo aanu horan uga hadlay, ma garatay? Marka odhanna maayo waan ku faraxsanahay. Fashilka xukuumaddu maanta ku yimina waa wax qarankoo dhan ku wada yimi, wax cid gaara ay u timina maaha. Cidda la jabiyena waa ciidankaygii qaranka. Marka wax intaa badan oon ka oran karayaa ma jirto.
Okay. Mudane xildhibaan, warar baa soo baxaya oo ciyaaryahano maalin dhoweed hadlay oo MMTV la hadlay oo ka cabanaya garoonkoodii basketballka. Bal arrimaha iyadana ciyaartooyada cabanaya ee xukuumadda lafteeda ka cabanaysa maxay sidee kuula muuqataa?
Garoonka xogtiisa waan raadin. Saaka wasaaradda ciyaaraha baan shakhsiyan anigu u tegey. Waxay ii sheegeen inaanay warba aanay ka haynba, xog suganba aanay ka haynin. Mas-uuliyiin wasaaradda ka tirsan oo aanan rabin magacooda inaan sheegana waxay ii sheegeen in wasaaradda howlaha guudi ay bixisay, niman ganacsataana la siiyey. Saakana anigu waxaan u tegey inaan wasiirka la kulmo. Runaantii saaka wasiirku xilku saakuu la wareegay oo shaqada uu ku cusbaa. Marka insha Allahu dib baan isaga uga ballanay. Guddida arrimo ahaan, guddida arrimaha bulsho ahaanna waan ugu yeeri doonaa. Wax la aqbali karana maaha, wax la yeelayana maaha in halkii dhalinyarta iyo carruurteennu ay ku ciyaaraysay in maanta dee la iibiyo oo la masaariifsado. Wax la qaadan karaya maaha, arrintaasina wax soconaysa maaha. Xaafaddaa dhan ee Jigjiga iyo degmada Koodbuur dee halkaa garoon bay leedahay. Waxaan filayay markaa in dee garoomo cusub ay wasaaradda ciyaaraha iyo dowladda hoose iyo maayarkaba loo sameeyo, in haddana la yidhaahdo meesha yareed baa la masaariifsado, cid baa waa la yar habeeyey, wax caqligu geli karaya maaha. Waxaan odhan lahaa anigu markaa war arrintaa ha laga joogsado, arrin wanaagsan maaha. Hargeysa afar garoon bay leedahay, waa garoonka stadiumka iyo garoonka Xawaadle ku yaala iyo garoonka ku yaala muxuu ahaa iskuulka dhalinta iyo garoonka kale ku yaala sayladda agteeda. Waana garoomadii dowladdii Siyaad Barre wixii berigii ay jirtay loogu yimi. Garoon cusub oo iminka dowladda Somaliland inta 30-kaas inay jirno Hargeysa laga dhisayba ma jiraan. Marka wax la aqbali karaya maaha, dhalinyartaanu garab taagannahay. Wasaaradda ciyaarahana kulley maamul cusub baa la wareegay. Insha Allah waa arrin la isaga ima doono, arrin laga hadhayana maaha, wax la aqbali karayna maaha in maanta dhalinyartii halkii mustaqbal maanta loo samayn lahaa in dhulkoodii yara ay ku ciyaariyeen la masaariifsado oo rag habaystaan.
La qaadan karaya maaha insha Allah. Arrintaana aad baan u dabageli doonaa.
Ugu dambayntii, mudane xildhibaane, waxaa tahay xildhibaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka UCID ee golaha wakiilada fadhiya. In badan xildhibaanada waxaa la arkay iyagoo isbedbedelaya oo xildhibaan xisbigii uu joogay ka tegaya oo meel kala tegey. Adiga Axmed Khaliif ahaan, marun ma la arki doona Axmed Khaliif oo xisbigii UCID ee uu soo dhisay golaha wakiilada inuu fadhiistay mas-uuliyaddeeda lahaa inuu ka baxo oo uu xisbiyada ama ururada kale mid uu ku biiro?
Horta urur hadda maba jiraanba. Sheekadii urur dee waa tan soo dhammaatay.
Waa gartay.
Aniguna dee qof mabda' la baan ahay. Xisbigu jaanis buu siiyey. Way ugu yara adag tahay xisbigii shalay aan daba ordayey ee aan habeenii maalin guryahooda hortaagnaa, xafiisyadooda hortaagnaa, ee aan baryey ee jaaniska ay siiyey inaan maanta dafiraa. Anigu ni way ugu yara adag tahay shakhsiyanna. Dee qofku markuu siyaasi yahay waa inuu siyaasigu leeyahay meel loogu soo hagaago. Boodboodka badan iyo carcararka badanna ma fiicna. Haddaad aragto qof boodbood badan oo carcararayana, waa qof dee hadhow mowqifna qofku ma laha. Qofkaasi qof run kuu sheegi kara maaha, qof daacadnimadiisu ay sugan tahay maaha. Haddaad aragto qof isbedbedelaya dee. Marka alxamdulilah, anugu xisbigaygii waan ka tirsanahay, waanan ahaan doonaa. Maalinta xisbiga UCID la waayo, maalinta xisbiga UCID la waayo, meeshaan tegi doonana dee Ilaahay baa ogo. Dee maalintaa calleeda hala gaaro. Laakiin anigu UCID baan ahay, ilaa xisbigaasi intuu jirana ninka u dambeeya joogayaanahay. Bini aadan sabab anoo dee siyaasaddu way isbedeli kartaa, laakiin maalinta ay noqoto inaan ka tagana dee justification baan bixin doonaayo, sababta aan uga tegay, sababta aan uga baxay baan sheegi doonaa. Laakiin anugu xisbigayga hadda guddidiisa fulintaan ku jiraa, golihiisa dhexaan ku jiraa, ixtiraam baan ku haystaa, taladiisa wax laga weydiiyaa, xubin ka mida baan ahay. Marka sabab alla sababaan xisbigayga uga tagaa ma jirto. Mana yihi dadka guurguuriya. Dee waxaad su-aashaa weydiinaysaa ragga maalina urur gelaya, maalina xisbi gelaya, maalina xisbi kala tegaya, maalinba meel jooga, nimankaa weydii. Aniga su-aashaasi ma khusayso.
Ugu dambayntii, xildhibaane, naga raali noqo. Warar aanu helayno, xukuumaddu waxay dhowr mar kusoo celcelisay in ay tallaabo qaadi doonto oo ay xadadkeeda ku sugi doonto. Waxaana la filayaa inay xukuumadda lafteeda go'aana gaadho oo ay xadadkeedii dib u soo ceshato. Bal arrinta adiga sidee kula muuqataa?
Niyahow, anigu waxay ila muuqataa, anigu waqti xaadirkan dagaal inaan dagaal ku talin maayo. Anigu dagaal ku talin maayo, anigu nabad baan ku talinaya, labada dhinac baan ugu baaqayaa. Niyahow, maalin bay inoo ekayd arrintaa Laascaanood. Laba mid bay ahayd. Maalinaynu Laascaanood dagaalku markuu bilowga ahaa waynu qabsan karaynay, in maalintaa si fiican loo qabsadaa bay ahayd. Iyo markii ay ahayd ay lahaayeen war naga baxa oo oog taga, wadahadal baan diyaar u nahay. Labadii midna waa la yeeli waayey, labadii midna waa la yeeli waayey, xukuumaddii way yeeli weyday. In badanna waan soo jeediyey, anigu ciddii u horreysay ee ku dhiiratay arrimahan ka hadlay baan ahaa. Maantana uma baahnin maanta inaan dagaal qaadno, in inama kale iyo cid walba ay dhintaan. Dadkaasina waa dadkeennii. Dad baa imika lahaa Muuse xiniyaha ciidanka uga fuq, hala dagaalamo, Garow waan tegaynaa, oo war waa iska caqliyad yaroo liidata. Maanta tacsi baa inoo taalla. 300 oo askari in ka badan baa dhintay, 400 ku dhawaado maxaabiista baa laynaga hadayaa. Ninka maanta Hargeysa joogay ciidankiisiina dhibaaxadaad ogeed ay ku dhacday, maxaabiisna laga hayo ee faanaya, ee weliba rag qaar oo mas-uuliyiinta dowladda ama lahaa maxaabiisteenii dila, ma caqli baa waxaasi?
Marka aduu xadkeena inaad la sugin miyaad ka soo horjeedaa?
Ma kama soo horjeedo, laakiin de suurtagal maaha. Adigaanba ku weydiinayaaba, kama soo qaad imika waan duulnayba, ilaa iyo waxaan tagnayba meeshaa la sheegaye Laascaanood, waxaan tagnayba Garowa dusheena, cadkii caadigaaba la tegeyba. Dee dadku maanta inama rabaan, dadka meeshaa joogaa Somaliland maanta ma rabaan. Ma run baynu isugu sheeganaa mise been? Haddaynu xitaa maanta Dhegeyso, haddaynu xitaa maanta meesha tagno ka adkaano, dee dadaan ku rabin ma haysan karnaa?
Somaliland xadkeeda sidee ku sugi kartaa?
Ma haysan karno. Tusaale yar baan ku siinaya, aan dib kuu celiyo. Waqtigii Daahir Riyaale ee la qabsaday magaalada Laascaanood, 3 sano iyo 11 bilood bay ku qaadatay in dadkeennu, ciidankeennu ay qabsadaan Laascaanood. 3 sano iyo 11 bilood weeye, waa 4 sano oo hal bila. Sababta waxaa loo sameynaya maad garanaysay? Waa inaan la odhan dad aan idinka ahayn ama beel dhexe ama Isaaq laladaabaa idinku soo duulay. Maxaa la sameeyey? 3-daa sano iyo 11-kaa bilood maalinba kilomitir yar baa la guurayey, ciidamadeennii baa reer miyiga xaabada u gurayey, abaarahay u dhaaminayeen, iyagay kala celinayeen, magaalooyinkiibay ciidamadeenu tuulooyinkoodii bay u magaaleeyeen, hablihii bay guursadeen. Si dadka dareenka ah looga saaro dad baa idinku soo duulay. Dabeetana tii waxay keentay 3 sano iyo 11 bilood sidii maalinba kilomitir loo guurayey in Laascaanood lagu qabsado. Dabeetana la yidhaahdo 300 oo inan oo baharar samaayo, 300 oo inan oo Jaamac siyaadaha loo tababaro. Ilaahay ha u naxariistay ninkii Cali Sandulle la odhan jiray iyo ninkii kale xaabsaday ayaa magaalada galay. Magaalada markii maalin Laascaanood ciidamada la qabsanayay, rikoorka inta ku jirta maad garanaysaa? Saddex qof baa dhintay iyo toddoba qof oo dhaawaca. Laascaanood may qaxin. Magaaladii noocaa aynu ku qabsannay waxaad arkaysa markaa iyadoo oo maanta hal qof oo ina jecel oo dadkaasi aan maanta aan meeshii joogin. Marka waxaa isweydiin leh, war dadku khasab laguma haysan karayo.
Dhegayso, khasab laguma haysan karayo. Anigu imika anuu nin Somaliland u dhashay baan ahay. Since 1991 ilaa iyo maanta oo aan kula hadlayo, waxaa laygu koriyey, waxaa laygu soo barbaariyey Siyaad Barraa ku dilay, Siyaad Barraa sidan ku lahaa. Waxaa laygu soo koriyey, xanuun baa laygu beeray ah maxay tole inaan maxay tole dadkaygii la xasuuqoo la laayey. Kamaradii may jirin, TV may jirin, waxba may jirin. Ma garatay hadda? Intaasoo dhan oo waxaan laygu sheekaynayey waxay ahayd hadal un. Bal adigu isweydii, imagine maanta adigaan ku weydiinaya, wiilka yaree Dhulbahante ama Harti ama Warsangeli, Majeerteenba kuma jira, Warsangeli iyo Dhulbahante ama ka Dhulbahante ee 10 jirkaa maanta ee ku barbaaray magaaladiisiiyo madfac lala dhacayo, ee ku barbaaray aabbihii iyo hooyadii oo madaafiic lagu dilay, dadkiisiioo la qaxiyey, boqolaal qof ay ka dhinteen, 1000 iyo dheeraad qof ay dhinteen, 250,000 oo qof ay qaxeen. Maanta waad ogtoo ilmaha yar ee 5 jirkii wuxuu ku barbaaray maanta mobilka yar ee technologyga buu ku barbaaray. Ilmaha yar ee Dhulbahante ee dhalan doona 10 sano kabacdi dhalan doona wuxuu ku kori doonaa colaadda Isaaq buu ku kori doonaa ama colaadda Somaliland buu ku kori doonaa. Dadka caynkaa gaadhay, dhegayso, dadka caynkaa gaadhay maxaad u malanaysaa dareenkoodu inuu gaari doono? Dareenkoodu halkuu gaari doono? Anu markaa waxaan ku soo koobayaa, war nigu nabadda waxay ku dhaantaa ma jirto. Anugu Somaliland anaa jecel, anuu mucaarad baan ahay, habka ay dowladdani u shaqaysana ma jecli, laakiin maanta anuu maanta ku wiirsan maayo. Muuse Biixina waa madaxweynehaygiisu, hadduu fashilmana anaa fashilmay maanta. Musaha madaxweynihii hadduu fashilmay, anigu hadduu fashilmay anaa fashilmay baan aaminsanahay. Laakiin fashil dambe inaad anigu ma rabo, dadkaygana lama rabo. Aan kuu dhameeyo, waxaan ku talinaya anu markaa, war Oog baa la joogaa, ciidamadu maanta halkaa ay joogaan ha joogaan, war nabada waxa lagu dhameeyo oo aysan ahayn soo maaha, waxba tari mayso. Anu waxaan aaminsanahay xitaa ciidanka haddaynu maanta 50,000 oo nin xitaa ciidama aynu keeno dib aynu maanta u qabsanay xitaa meeshii, ma waxaan dhimasho ahayn iyo xanuun iyo cuqdad iyo nacaybshi ahayn iyo karaahiye waxaan ahayn baa ka imanaya. Adduunyada qofna qof aanu rabin ma haysan karayo. Aynu dadkayga aynu caqligan aynu isticmaalno. Qofku haddaanu ku rabin, iminka anu Soomaaliya ma rabada inaan ka mid noqdo, meel laygu khasbayaa? Soomaaliya way sheegataa, aniga maanta layguma khasbi kara dee, ma raba dee. Iyaguna maanta innagayna ma rabaan. Hala wada hadlo dee, ciidamadana hala kala dul, hala kala qaado, nabadgelya hala qaato, hala wada hadlo dee. Yaa jirin dib isu saxna innagu, innagii baa teeniyey maanta u taagilaabe, maxaynu kala ka heedsanaynaa? Qaladka innagaa galnay, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo qaran baynu u galnay. Weliba waa lasii kala leeyahay xukuumaddana maanta leh. Anu waxaan odhan lahaa enough is enough baan odhan lahaa. Dadka maanta yaan dadka maxay tole mentalitigooda lagu ciyaarin. Ciidan dhan baa lagaa laayay. Hawka masiyaad markaa Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya uga dabaaldegi kartaa? Ciidan barorduuq loo dhigi jiraa la arki jiray, ciidan la yidhahdo xiniyaa uga fog baad aragtay. War niyo runtan aan isku sheegnay naadir, waa layna jabiyey, waa laynaga adkaaday. Ma been baan doonaysaa mise run baan doonaysaa? Waa layna defeat gareeyey. Waxyaabaha aan maqlayaan waxaa ka mid ah ciidan baa la taagay baa la leeyahay, ciidan baa la taagay oo la sixray baa leeyahay. Hawka masay ku dhici kartaa? Haye, ma qaran dhan baa la taagi karayaa? Waxaad ku tusaysaa taas daciifnimadeennay ku tusaysaa. Anu waxaan aaminsanahay war siyaasad ahaanna waa laynaga adkaaday, ciidan ahaanna waa laynaga adkaaday. Ayn dib isu habayno, dib isu saxno, inaga gudaheenna wixii inaga qaldan aan saxno. Laakiin cid maanta cid khasab ku haysan kartaa ma jirto walaal.
Sixitaanka miyaan ahayn jabhadda buurta Gacanlibaax saaran ee deegaankaaga inaad xildhibaan ka soo bilowdo?
Anu buurta maanaa saaran, ma jabhad baan ka shaqeeyaa anu sharci baan ka shaqeeyaa, haddaan xeerkaasaan ka shaqeeyaa, xeerkii ciidankan ka shaqeeyaa.
Laakiin adigaa matalo inaad arrimaha wadahadal iyo howlaha arrimahaana gasho miyaan ahayn?
Waa la wadaa, waa la wadaa. Dad baa wadaa, odayaal dhaqameed bay shaqadoodu leeyihiin. Anugu xildhibaan baanahay, sharci dejiyanahay, jabhada kama shaqeeyo. Ciidan inaan soo rogan anugu shaqadayda ma aha. Haddiise layga maarmi waayo, qaranka layga maarmi waayo, la yidhahdo Axmed wax ma ka tari kartaa? Wixii aan ka tari karo waa ka tarayaa, ma garata hadda. Laakiin anigu mar walba waxaan ku talinayaa nabadgelyo, nabad baan ku talinayaa. Madaxweynahana fariin baan u dirayaa: madaxweyne, waxa dhacay waa qalad, adu waa responsibilitygiisii leedahay madaxweyne. In ciidamada qaranka la dagaalgeliyo ama dib dagaal dambe aan dib u qaadna waxaa ka muhiimsan fashilkan ku dhacay ciidamada. Ciddii waxaan responsibilitygeedii lahayd inay maanta ciidamadii hor tagto tiraahdo isla ciidankii aan anigu aan jabiyey baan dagaal gelinaya haddana, war wax la qaadan karaya maaha. Annaga aan saxno horta.